Soo dhawaada kheyray, dagaal culus oo Laascaanood ka socdo ayaad arkaysaan. Somaliland arrintan ayay soo gudbiyeen, waxay yidhahdeen dagaal culus oo Laascaanood ka socda, Xamse Cabdi Barrena safarkiisu waa baaqday maadaama magaalada Laascaanood ee beesha Dhulbahanta isku dagaalayso. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya oo markaasi xaalad degdega lagu soo rogi doono, maadaama Abiy Axmed oo dareemayo culeys weyn oo kaga imaanaya dhanka mucaaradka iyo dowladda Eritrea. Sidoo xaalad degdeg u gelin karaa, qorshaha socdose muxuu yahay, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo markaasi fashil weyn lagu halagalayo haddii ay saldhig military ka siiyaan dalka Maraykanka gudaha Soomaaliya, lagana weeraro Xuutiyiinta Yemen. Fashilkaasoo markaasi cabsi weyn gelinaya ummadda Soomaaliyeed waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaaladii ka socda koonfurta Soomaaliya meesha ay marayaan, khilaafka kooxda AS u dhexeeyo iyo xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho oo howlgallo ka socdaan, Cabdimaalig Muuse Coldoon oo la xiray oo xabsiga markaasi loo taxaabay maadaama uu dhudhuumasho ku joogay Burco iyo meelo kale ayuu kasoo cararay, ugu dambeyntiina gacanta lagu dhigay oo odaga xabsiga ayuu liinta ku cabaya. Ma la sii doon doonaa maadaama beesha Garxajis ee hadda ay hayso, maxaa la yidhahdaa, xilka madaxtinimada? Waa arki doonaa mase Muuse Bixiya kaga darnaan doonaano odaga waa loo dhoojin doonaa, waa arki doonaa. Marka waxaan ku hormaraynaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Dagaalkaas hadda ka hor oo dhacay, waxaana isku dagaalay beesha Jaamac Siyaad ayaa magaalada Laascaanood hadda kahor mar isku dagaashay, mar oo qoryo iyo wax laysku qaatay ay ahayn. Mana dhoweyn dagaalkan oo dagaal hadda shalay iyo doraad ah ma aha, waa dagaal 9 bilood ka hor ka dhacay meeshaasi oo dad isla dhashay oo hub iyo wax isku dagaalay oo markaasi garaadaduna ay dhex geli jireen ayuu ahaa dagaalkan. Marka maxay yidhaahdeen? Huwantii oo Laascaanood isku laynayso, huwantii Laascaanood ebers kaga dhigtay. Marka safarka Xamse Cabdi Barre inuu baaqanay u badan tahay leeyihin, oo markaasi dagaal baa meesha ka socdo Laascaanood, Xamsena saasuu ku baaqday. Marka cabsi weynaa jirtay leeyihin arrintaa. Marka waa arrin propagandada ka mid ah oo SSC Khaatumo laga gudbinayo, maadaama laleeyahay dee dagaal hore u dhacay magaalada Laascaanood ka dhacay, in muuqaalada inta lasoo geliyo la yidhahdo huwantii aslaynayso, waxaa lagu cabsi gelinaya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre kama cabsanayo in magaalada Laascaanood dhibaato lagu gaarsiiyo, kama baqayo, sababtoo reer SSC qof marti u ah weligood kuma xadgudbin. Magaalada Laascaanood had kahor waxaa jirtay in lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, laakiin yaa ka dambeeyay dilkiisa? Ma beesha Dhulbahantaa ka dambeysay? Maya, siyaasad kole ka madax banaan ayaa loo dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Hadda haddaan falanqeeyo waa qofka dilay iyo cidda dishay iyo qorshooyin ka dambeeyey, waxaa waaye caay baa soo bilaabaysaan. Marka ma galayo, waa taariikh hore oo fog waaye. Laakiin beesha Dhulbahante maadaama Laascaanood lagu dilay, beesha Dhulbahante dilkaas wuu ka madax banaanaa, ayada shaqo kuma lahayn. Laakiin waqti kaloo gooni ah ayaan falanqeyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka cid bay taabanaysaa, marka ciday taabanaysaa dhow inay soo qaylisaan diidanahay. Marka waa arki doonaa magaalada Laascaanood marka jawi degan ku jirtaa, qof marti u ahna reer SSC Khaatumo maba ku xadgudbaan. Hadda Xasan Sheekh haddoo tago, haddoo xataa Cabdiraxmaan Ciro haddoo maanta tago Laascaanood laguma xadgudbaayo, sababtoo ah dadka Soomaalida xagga soo dhaweyska markaasi la yiraahdo ama dadka sharfidda, dadka ugu sharafta badan ku jira SSC Khaatumo oo aad bay u xushmeeyaan dad oo maxaa la yidhaha kasoo horjeedo cayn jiray oo haddana markii dambe arkay inay qalad ku jiraan oo markaasi raaligelin CSC ay soo dhaweeyeen. Dad fara badan maxaa la yidhahdaa oo warbaraha bulshada ku jira ay soo dhaweeyeen, kuwa inay isku reer ahayn oo Hawiye iyo meelo kale ka yimid, kuwa Jireer iyo Raxweyn ay soo dhaweeyeen oo magaalada Laascaanood ku sharfeen. Marka SSC soo dhaweynta way ku wanaagsan tahay haddaysan cidda ugu horeysa ahayn, dadka ugu horreeya ku jiraan. Marka ilama ahayn marka magaalada Laascaanood Xamse Barre inuu dagaal oo ama cabsi ka qabo ama lagu weerarayo ilama ahan, mana aaminsan. Laakiin propagandada laga fulinayo oo ay ka fulinayso Somaliland aad bay u badan tahay, oo ah huwantii waxay isku leenaysaa magaalada Laascaanood, Xamsena safarka oo ka baaqday. Arrintaas waa waxba kama jiraan. Xamse Barre oo soo socda magaalada Laascaanood, guri iyo geedba waxaa lagu xardhay sawirkiisa. Marka magaalada dhan waxaa la arki doonaa wada sawir iyo wada Xamse ah oo wada xamseysana la arki doonaa. Weliba dad baa gobolada kaga imaanaya, Buuhoodle iyo Goori iyo meesha la yidhaahdo Guumeys ayaa laisaga imaanaya iyo Ceerigaabo, meel walba si Xamse Barre looga qayb galo maxaa la yidhahdaa xafladiisa. Magaaladan waxay noqon doontaa calanka Soomaaliya, calanka SSC iyo maxaa la yidhahdaa sawirada markaasi loogu talagalay ee Xamse Barre sawiradiisa. Marka taas waxaan leeyahay dagaal hadda ka socda meesha ma jiro, arrintaasna waa fashilantay. Qorshooyinka laga lahaana kolba waa idin sheegay. Waan ka gudbaynaa dalka Etoobiya. Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu xaalad degdeg geliyo. Maalmihii lasoo dhaafo wuxuu dhahayay waxaan doonayaa inuu maamul goboleedyada faragelin karo. Marka faragelintaasi siyaasad ay ku hoos duugneed. Wuxuu marka rabaa dhaho dalka xaalad degdegaan gelinay, maamul deegaanada ee dalka Etoobiya waa inay difaacdaan kursiga, sababtoo madaxweyne kasta hadduu difaacan waayo kursigiisa xilka in laga qaada suuragal ah, Abiy naftigiisa inuu baxa suuragal ah. Marka aan kursiga wada difaacano, qolo walba ciidamo ha keento, ilaa 30,000 40,000 oo ciidan ah in dowlad deegaan kasta ha keeno.
Kan Cafarta, kan Soomaalida, kan Oromada, kan Amxaarada, qolooyinka kaleeto ee markaasi Abiy Axmed taageersan, Benishangulka, waxaasoo dhan hala soo aruuriyo. 40 40, 30 30,000, 20,000 ciidan ha laisku soo daro, aan difaacano Tigree iyo Amxaara, aan dhagaha u laabno. Ma u laabi karaan hadda saacadan la joogo? Tigree iyo maxaa la yidhahdaa Amxaaro miska celin karaan qowmiyadaha kale dalka Itoobiya? Jawaabtu waa maya, iskama celin karaan, sababtoo ah marka hore Tigree lala dagaalamaya ee dhibka aragta lasoo marsiiyey, qowmiyado badanaa la dagaalamaya. Eritrea kamid ahayd, waxaa kamid ahaa Amxaara kamid ahayd, qowmiyadaha kale dalka Itoobiya isugu tageen. TPLF saasa hawada looga saaray. Hadda marka TPLF soo laabashadeeda wax wanaaga dalka Itoobiya maaha. TPLF waa dhiigyacad, waa dad dhibaato badan, waa dadka dadka leyn jiray, waa dad dadka umaadi jiray. Marka ma ahin dad fiican oo lasoo dhaweynayo ma aha. Laakiin Abiy Axmed isagana waa nin kasii xun oo markaasi wuxuu faragelin ku sameeyey dowladaha deriska, Eritrea iyo Soomaaliya iyo Jabuuti faraha la galay. Arrimo badan oo qaladaada ayuuna sameeyey, taas ayna keenaysa in marka asaga xilka laga tuuro. Marka Tigrayna ha soo laabato lama lahan, Abiy Axmedna xilka sii jooga lama lahan, laakiin si ka duwan raal si ka duwan waa iska hargabsanaa, si ka duwan ama la helaa laisleeyahay oo tan wax ka duwan inay markaas ama dhacaan. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Abiy Axmed xaalad degdeg uu marka doonaya inuu dalka Itoobiya geliyo oo leeyahay dagaal waa inaan galnaa, aan mucaaradka meel iska saarnaa, kadibna Eritrea aan u gudubnaa. Arrintaas siday ku dhici karto arrin sahal ma aha, laakiin waa arki doonaa xilligeeda aan fiirin doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaa jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu Jabuuti la sheegay inuu kasoo qaadanayo tala ah in markaasi loo sheegay inuu saldhig ka siiyo maxaa la yidhahdaa gudaha Soomaaliya dowladda Mareykanka, kadibna ay ka weerarto Baabul Mandab. Arrintaasi waa arrin inta badan isqabqabsigeeda iyo doodeeda ay socotay, laakiin sidan aniga u arkay dadka mucaaradka ku ah dowladda ayaa aad u bumburiyay arrintan, oo arrin markaasi la qaadan kara ma ahayn in dad maanta Xasan Sheekh Maxamuud yiraahdo kaalaya dhulkayga ka weerara Baabul Mandab, suuragal ma aha. Iyaguna waa dad muslimiin ah, wax xiriir Soomaaliya kala dhexeeyo aad soo jirana oo jiro. Inkastoo waqtigii la yiraahdo maxaa la yirahdaa Ethiopia ay dagaalamayeen Yemen dadka keliya Soomaaliya ka mid ahayd, laakiin hadda anagu u luga qaban mayno qolooyin kale oo la dagaalamaysa. Taas marka fikir saxa ma ahayn. Xuutiyiinta Yemen iyo Mareykanka iyo reer galbeedka meesha waa iskala dhacaan, xisad ayay ka dhexeysa waaye, laakiin Soomaaliya inay soo dhex gasho arrintaasi waa arrin qalada. Mana aaminsani inay Soomaaliya markaas imaan karto halkan, sababtoo waxaa waaye in Mareykanka la yiraahdo kaaliya saldhig qaata ee halkan ka weerar, arrin Xasan Sheekh Maxamuud ka suurtooda ma aha. Haddii ka suurtoodana Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa fashil ayay galaysaa. Dee nin markaasi ma ahin han ka rabo ama Soomaaliya dan ka leh ama xil dambe inuu qaato rabo ma ahine, waa nin markaasi fashilinaya dowladnimada Soomaaliya la dhihi karaa. Sidaa daraaddeed marka Xasan Sheekh in la isdhaafiye noqonaya haddii uu arrintaas ogolaado ee run noqoto, inta gacmaha la qabto Xasan Sheekhow markaan jahwareera ku jirtaa, taladu way kaa weerartay, halkan iska fadhiiso, annaga u gudbi doono maxaa la yirahdaa talooyin kale ama maxaa la yirahdaa go'aano kale baarlamaanka iyo dowladdu ka imaan doonee, adigu siyaasadda iskaga bax in la yirahda noqone. Haddii marka arrintaas ay dhacdo inuu markaasi uu ogolaado. Waa arki doonaa. Koonfurta Soomaaliya dagaalada ka socda weli way sii kordhayaan. Ciidamada tiro badan Turkiga ay keeni doonaan ciidan maalmaha soo socda la sugi doonaa si ay ula dagaalamaan kooxda S. Khilaaf kooxda S na weli meeshiisi waaye, oo markaasi beelaha Hawiye iyo Dir ayaa is haysto. Beesha Daarood ayaa la sheegay inay beesha Hawiye la safan tahay, ee leedahay beesha Dir dulmi ayay halkan ku haysaa, gobolada waqooyina in dagaalka la geeyo way diideen. Marka dhulka Daaroodka iyo Hawiyaha keligood dagaalka ma soconayo. Marka hadda xaaladdu jiq ayay maraysaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho iyo meesha wax ku dambeeya. Barnaamij shir garee meel gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij noo kulmi doono waxaad leenahay fi amaanillah.